Gudoomiyaha Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, iyo saraakiishiisa sare ee weelinaysa ayaa markii ay gaadheen xarunta madarasada Quba ay ku leedahay magaalada Hargeysa, waxaa si weyn halkaasi ay kala kulmeen soo dhoweyn diran daa'yar tiro badan oo goobtan wax ku barta, kuwaasoo wejigooda ay ka muuqatay shucuur gaara iyo sida ay ugu faraxsan yihiin dareenka wadaniyadeed ee guddoomiyuhu la garab istaagay, islamarkaana ugu deeqay kuraas ay kaga maarmaan fadhigii dhulka. Guddoomiyaha ayaa isaguna dhankiisa farxadda la dhex qaaday dhallinyarada, isagoo intaa kadib dhegaystay nashiidooyin iyo sidoo kale weedho Soomaaliya oo ka turjumayay siday ugu faraxsan yihiin deeqdan uu soo gaadhsiiyey. Intaa kadib guddoomiyuhu waxa uu sharaxaad ka bixiyey deeqdan iyo inta ay ka kooban tahay, oo aan ahayn markii ugu horraysay ee uu deeq gaadhsiiyo isla madarasadani.
11 sano horteed baan filaya ahayd bilaabay. Wuxuu usoo gurmaday mujtamaca deegaankan degan uu kasoo jeedo. Wuxuu ku bilaabay madrasad in yar oo carruur ah oo magaranaysa aan iskuuli tegi jirin oo ayda kaxaysan jirtay, sida maanta igu siiseen, oo qaar baalashayaal ahaayeen oo yaryar ayuu isku soo ururiyey. Madrasada Qubaba uu sameeyey. Waxaanu ka caawinay berigaa, kuraasi ayaanu u dhignay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka 11 sano kasoo wareegtay, maanta waad aragtaa masaajid iyo madrasad weyn oo dhowr kalaas uu sameeyey. Ilahay jasaaha kaa siiyo. Xuquuqdiina idinka iyo qaar kaloo idka aan iyaguna xitaa aan codkoodana maqlin baa jira oo inagu dhex jira oo reer Somaliland ah, inaan sameyno inclusive society, waxa yidhaha mujtamac siman oo wixii la haystaba loo wada qaybinayo oo qof kastaba xaqiisa la siinayo, cadaalad lagu siinayo waay. Taasaan udhisi doonaa insha Allahu tacaala. Maantana waxaan ardayda 60 ardayda kalaaskaan maanta hablihiina saarnay, waa mahadsantahay, waa naga guddoomi kartaa. Inanta iyaduna wiilasha u samaysana ee ka timi America tim, maxay Basra Basra Maxamed Yuusufna waa Ilaahay ajra kaa siiyo, waa xasanaad.
Maxamed Yuusuf.
Carruurtaa yaryar waa $4 ee bishii laga qaato service.
Oday Xasan iyo mid ka mid a haweenka ardaydoodu wax ka barato madarasada iyo qaar ka tirsan ardaydii madarasada ayaa dareen farxadeed ku qaabilay deeqda guddoomiyuhu soo gaadhsiiyey.
Dadkaana soo caawiya awlaadayada maanta maatida meesha noo dhiganaysa, kor noogu soo qaadiyo, waxaan ku leeyahay sharaftoodaba noo muujiye maanta ayaan u mahadnaqaynaa. Ilaahay mahadin ka gaadhay. Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ummadda islaamka meel alle meela joogto. Intaa ciyaalka waxaan ku leeyahay inankaa Soofiyaan soo qacan qabtay oo wada taabadgeliyay oo mid walba waxaan kule waxbarasho dee Ilaahay mahadii, waxaan kule meel fiican bay carruurta noo maraysa. Waxaanana laga qaadaa $4, 4ta doolarna lacag maahina, dawaa nadaafadda un.
Ardayda waxaan kugu mahadnaqaynaa kuraasida aadka aadka quruxda badan ee nagu deeqsiday. Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro.
Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abusufyaan oo ahaa mas-uulkii dhidibada u taagay yeglelidda madarasada Quba ayaa isaguna dhankiisa erayo mahadcelina goobta ka jeediyey, isagoona si gaara u xusay Injineer Faysal Cali Waraabe iyo doorka lixaad kale ee uu door kasta ka qaato sidii dhallinyarada dhiirigelin loogu samayn lahaa. Waxa uu sidoo kale suldaanku si gaara u xusay Basre Maxamed Ayje oo iyaduna dhankeeda qayb ka qaatay qalabaynta qolalka ardaydu wax ku barato. Suldaan Abusufyaan.
Gudoomiyihii markii ugu horreysay uu soo booqdo dugsiga Quba maaha. Runtii maalmihiaan igleelaynay ama aan bilaabaynay qeyb weyn buu ka qaatay. Ilaahay subxana wa taala ka mahadnaqo. Waxa uu runtii xusid mudan yahay Injineer Faysal Cali Waraabe inuu yahay guddoomiyaha keliya ama siyaasiyiinta waaweyne magaca dalka ku leh, siyaasiga keliya ee dadka xaafadda dega runtii waxaway soo booqda, ardayda yar qur-aanka baranaysa dhex yimaada, weli dee cid kale kumidan arag. Taasna runtii wuu ku ammaanan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka barnay miisaanka xasanaadka inuu saaro, isagoo wax coda ka doonayn, isagoo aan ajarto gaara ka lahayn, laakiin Ilaaha abuurtay buu runtii ugu dhowaanayaa. Taana waan ugu mahadnaqayaa runtii. Ilaahayna subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, waayo taasunbaa dee anfacaysaa ilmaha yare qur-aanka ku dul akhrinaya danyarta ama agoonka, dee ajarku uu socdaa wax marka ka waabanaya ma.
Suldaan Abu Sufyaan ayaa tanii laga soo bilaabo sanadii 2004-tii waxauu si weyn iskugu taxaluujiyey sidii da'yarta ku dhaqan xaafadda Daami oo ay u badan yihiin kuna dhaqan yihiin dadka laga tirada badan yahay inuu ku dhiirigeliyo inay aqoontooda horumariyaan, taasoo fikirkeeda lahaa asaasidda madarasadan Quba oo xilligan iftiin mugle u noqotay Daayarta xaafadan ku dhaqan keliyana xilligan kuma eka baahida ilaa hadda dul hoganaysa madarasadan deeqahan la gaarsiiyey, balse waxauu mar kale suldaanku xusay inay u baahan yihiin. Manaha markii ugu horraysay Injineer Faysal Cali Waraabe sidan uu kala deeq u gaarsiiyo madrasadda. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.